Guddoomiyaha baarlamanka Maraykanka Nancy Pelosi oo safar ku maraysa qaar ka mid ah dalalka Eeshiya ayaa maalintii shalay ka degtay dalka aan la aqoonsanayn ee Taiwan. Booqashadeeda Taiwan oo ahayd mid si weyn indhaha loogu haya ayaa ku dhacday si nabada kadib markii ay halkaasi si ammaana ku gaadhay. Haweenaydan ayaa habeenkii xalay kulan la qaadatay madaxweynaha Taiwan, halka ay maantana la hadashay baarlamanka dalkaasi, iyada oo ballan qaaday inuu Maraykanku sii wadi doono taageerada uu siiyo jasiiraddan. Nancy Pelosi ayaa ku nuuxnuuxsatay in la joogo wakhtigii uu adduun weynuhu il gaara ku eegi lahaa Taiwan, oo ay sheegtay inay tahay mid muujisay qaangaadhnimo iyo horumar dhinacyo badan taabanaya, halka ay geesta kalena ka cambaaraysay iskudayada uu Shiinuhu ku doonayo inuu ku qabsado jasiiraddan, iyada oo duulaan Taiwan lagu soo qaado ku tilmaantay mid aan la mahadin doonin, isla mar ahaantaana ku dhammaan doono qoomamo iyo guuldarro. Geesteeda, madaxweynaha Taiwan oo ka hadashay goobtii lagu soo dhoweynayey guddoonka wakiilada Maraykanka ayaa sheegtay in dalkeedu cabsi ku nool yahay, isla mar ahaantaana uu werwer badani soo food saaray tan iyo markii uu Ruushku duulaan ku qaaday dalkii la jaarka ahaa ee Ukraine, balse iyagu haystaan garab buuxa oo uga imanaya saaxiibbadeeda reer galbeedka. Docdiisana, Shiinaha oo isagu mar sii horraysay uga digay in mas'uuliyiinta Maraykanku ay booqdaan Taiwan ayaa sii laba jibbaaray xiisadda jasiiraddan uu sheegto. Ciidanka Shiinaha ayaa guud ahaanba u dhaqaaqay dhanka biyaha Taybi, iyagoo halkaasi ka sameeyey dhoolatus dhinacyo walba isugu jira. Mas-uul sare oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha ayaa sheegay in la taagan yahay wakhtigii uu Shiinuhu la wareegi lahaa dhulka ka maqan, taasi oo dabcan uu ka waday jasiiradda Taiwan oo iyadu muddo ku siman 43 sanno raadinaysay aqoonsi caalamiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa iyaduna sheegtay in Maraykanku uu wado gardarro iyo daandaansi dagaal, isla jeerkaasna uu xadgudub qaawan ku sameeyey madax bannaanidiisii. Beijing ayaa u yeedhatay safiirkeeda u fadhiyey Washington si loogala tashado tallaabada ay Nancy Pelosi ku timid jasiiradda Taiwan, waxaana xiisaddu hadda u muuqataa mid sii xumaanaysa, inkasta oo Shiinuhu aanu qaadin tallaabadii la filayay ee ahayd in ay soo ridaan diyaaradda afhayeenkii baarlamanka Maraykanka. Haddana Beijing ayaa sii xoojisay ciidankeedii joogay biyaha gacanka Taiwan, taasi oo kor u sii qaaday suurtagalnimada ah inuu dagaal halkaasi ka dhaco. Xogaha qaar ayaa sheegaya inuu Shiinuhu fahamsan yahay sababta uu wafdiga sare Maraykanku u soo booqday jasiiradda uu sheegto, taasi oo ah dagaal uu Shiinuhu hadda galo kadibna uu kala kulmo dhaqaale burbur iyo jab aad u xooggan. Dalalka reer galbeedka ayaa bilowgii sannadkan ku guulaystay inay dagaal geliyaan dalka Ruushka, kaasi oo gulufka Ukraine ka hor ahaa mid xasiloon, waxaana intaasi kadib bilaabmatay cunaqabatayn ay dalalka reer galbeedku saareen Ruushka, inkasta oo taa lafteedu aanay u dhicin sidii ay filanayeen. Shiinuhu waa dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, waana waddanka keliya ee hadda walaaca ugu weyn ku haya reer galbeedka. Dagaal uu saacaddan qaadaana waa mid dan u ah dhinacyada uu tartanku ka dhexeeyo. Maraykanka oo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka soo ahaa hoggaanka koowaad ee caalamka ayaa hoos u dhac weyn dareemay kadib duulaannadii uu ku qaaday Bariga Dhexe, halka Midowgii Sofiyeetkuna uu meesha ka baxay kadib markii uu faragelin ku sameeyey dalka Afghanistan.